الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga ee muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta magacayga ee muuqayga taqaanaba, intay necab iyo intay jecel, intay taageersanaya, inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Allah idin xafid. Waa maalin Khamiisa, bisha Oktoobar ay tahay 13, waa habeen Jimca soo gelayo. Meel kasta Ilahay waxaan idinka baryaa qof kasta oo Soomaaliyeed Ilaahay muraadkiisa oo macsi lahayn inuu u sahlo. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maa caawa iyo Minnesota maxaa ka dhacay maanta maxkamaddii federaalka gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, oo la soo taagay saddex qof oo iyagu qirtay dembigii, kana mid ahaa kooxdii dhacday lacagtii raashinka caruurta ee gobolka Minnesota. Cali, hooyada maa xidhanina? Adeer, adeer, ma hooyaa xidhan mise aabe mise eedo? Labadaas mid ii sheeg. Kole xaaraan baa lagugu soo koriyay, waa kuu jeedaa. Okay, maxaa dhacay maanta? Maanta wixii dhacay ayaan rabaa inaan idinla wadaago bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaa la keenay maxkamadda federaalka ah Bakam Mardasa oo Oromo ah. Waa nin Bakaan Mardasa. Kan waa block garaynaya stupidka xunka. Mid kale soo qaado. Cali ku dhaaf. Waa Bakam Madrasa oo Oromo ah, Hana Margan oo Oromo ah, Xadiis Axmed oo Soomaali ah. Saddexdaas qof ayaa la soo taagay maanta maxkamadda. Saddexdoodba waxa ay qaateen dhiil. Haddaba sidee ayaa wax u dhaceen, shacabka Soomaaliyeed? Haana waxay dhahday, anigu cuntada la sheegaya, bay dhahday, wax yar ayaan ka bixiyey, lacagta badankeedana guri Madeena, meel yidhaha Madeena oo xaafadaha caddaanku degaan ayaan ku iibsaday. $1.2 billion ayuu gurigaasi ahaa, waa xaafadaha caddaanku tagaan. Cuntadana waxayba tiri wax yar ayaan bixiyey. Waxay tiri awal xafiiska Amy waxaan bixin jiray laaluush, laakiin markii aan laaluushkii joojiyey waxaa layga cancel gareeyey, ayay dhahday, dhammaan qandaraaskii oo dhan. Okay, waxay u badan tahay in lagu xukumo iyada 2 ilaa iyo 4 sano. Lacagta ay qaadatay gabadhaani cadadkeedu wuxuu ahaa lacagta ay qaadatay Haana, lacagta ay qaadatay ilaa $5 milyan bay. Marka laga gooyo 1.2 millionka, inta soo hadhay Haana waxay bixinaysaa xabsiga markay ka soo baxdo shilin shilin ayay u dhiibaysaa. Bakaan Madrasa waa Bakaam, waa ninkii Itoobiyaanka ahaa. Bakaam waxa uu sheegay inuu guilty yahay xaakimka hortiisa. Wuxuu qirtay dembigiisii oo dhan, wuxuuna ku markhaati furi doonaa wuxuu la shaqayn jiray oo dhan. Organisation la yidhaahdo, okay, youth waa kale organizationka isaga. Organizationku la shaqayn jiray waxaa maamuli jiray laba wiil oo Soomaaliyeed. Isagu wuxuu sheegay haba yaraate waxaan uu ka shaqaynayay oo dhan in haba yaraatee $1 oo raashina ayna bixinin.
Labada wiil uu la shaqaynayey magacyadooda, kambaniga magacyadooda wuxuu ahaa, magacyadooda waxa weeyaan, ii sheeg. Ha, waxaa la yidhahdaa magacyadooda waa laba wiiloo walaala ah, Cabdulaahi Cali iyo Yuusuf Cali. 3.3 milyan ayay qaateen, ayay xadeen. Wuxuuna caddeeyey in aanay hal cunto ah bixinin, kambaniguna uu fake ahaa. One penny oo cuntaa maanaan dhiibin buu yidhi. $3.3 million na waa qaateen. Waa labadaas wiilo walaalaha ah. Wuxuu yidhi kambanigaasi wuxuu ahaa kambani fake ah oo aan jirin, wax cuntaa oo haba yaraatee aan bixinayna ma jirto. Kasii daran, Hana iyada lacagtay qaadatay waxa weeyaan $5,169,405. Xadiis baa inoo soo haray. Basar Xadiis akoonkiisa waxaa loogu tegay $400,000 oo cash ah. Lacagta uu qaatay Xadiis waxay ahayd, lacagta uu qaatay Xadiis waxay gaaraysa 1 million. Xadiis waxaa lagu xukumayaa 46 bilood ilaa iyo 57 bilood oo xabsiya. Marka laga jaro 400,000 ee dollar ee akoonkiisa lagu qabtay, Masar Xadiis waxaa lacagta kale u dhiibayaa Bani Bani. Xadiis waxa uu sameeyey gabadhii la oran jiray, Xadiis waxa uu ka shaqaynayey xafiis Amy dhexdiisa ayuu ka shaqaynayay. Gabadhii Amy la oran jiray waxay tiri markuu ku muddo Xadiis wuxuu yidhi waxaa meesha ka socday system la yidhaahdabaa meesha ka socday buu yidhi, play and pay, ciyaar oo bixi. Macnaheedu waxa weeyaan in dadka yani kontoraadka qaadanaya ee kontoraadka la siinayo ay marka hore dhiibayaan lacag, markay lacag dhiibaanna ay kontoraadkii la siinayo. Markaa Xadiis wuxuu ugu yeeray arrintaas, waxa uu yidhi waxa weeyaan pay and play, ciyaar oo bixi. Waa iska garan kartaan soo maa? Ciyaar, pay, bixi oo ciyaar. Yani taasaa ka jirtay. Amy waa ay dafirtay, waxa ay tiri ninkani been bu iga sheegayaa, mana ii shaqayn jirin. Taasina wax soconaya haba yaraatee maaha. Xadiis waxaa lagu xukumayaa 46 bilood ilaa iyo 57 bilood oo 5 sana ah. Shaqaaluna ahaa, shaqaale ayuu ahaa. Taas aynu meesha aynu ku darno. Wuxuuna ka shaqaynaya meesha isagoo shaqaale ah ayaa Xadiis intaas lagu xukumayaa. Maxay idinla tahay dadkii qaatay? Maxaana guriga ay iibsatay waa $1.2 million. Guriga ay Haana iibsatay waa gurigaas. Dowladduna waa la noqdeen gurigaas, waa $1.2 million weeyaan. Saa aragtaan, gurigaas iibsatay, dowladduna waa la noqotay gurigaas. Marka laga jaro 5,169,054 senti laga gooyo, marka gurigaa la iibiyo wixii ka soo hara waxay ku bixinaysaa markay jeelka soo dhammaysato. Xadiis Axmed isagu waa wiilkaas, wuxuu ka shaqaynayey xafiiska Amy ayuu ka shaqaynayay. Xadiis sida hadda Star Tribune qoreen muusan yani baa la yiri, lawyerkiis wuxuu yiri muusan noqon snitch oo waxba ma sheegin, laakiin Xadiis waxa uu ka shaqaynayey, wuxuu xiriir dhowla lahaa dhammaan dadka qandaraasyada haysta, site-arka haysta ee Soomaaliyeed. Qof kasta oo qandaraas qaadanaya Xadiis hawl baa dhex mari jirtay. Xadiis waxaa lagu sameeyey officeka Amy ayuu ka shaqaynayey. Markii lagu danaystayna waxaa lagu riixay garab, qabyaalad baa lagu tuuray. Qabyaaladii markii laga tuurana nin kale oo isaguna dhowaan soo geli doona line-ka ayaa meeshii la keenay. Meeshii markii la keenayna meeshii hal reer baa isku ururiyey. Arrin kaloo ka weyn baa haddaba soo socota oo dadka Soomaaliyeed aysan weli ka fakarin. Laba qof oo ka mida dadkii Amy xafiiskeeda ka shaqaynayay ayaa waxa ay qaateen deal hoose. Labada qof midna magaciisa lama sheegin, xarfo keliya lasoo sheegay arrintaas. Markaa waxa weeye fallaadhii cirka loo ganay nin walba filo. Labadaas qof yay noqon doonaan? Kolley dadkii meesha ugu badnaa Ee meesha ka ceeshayey ayay noqonayaan. Waxay hawsha markaa isku bedelaysaa in reerkii meesha ka ceeshayey ugu badnaa laftoodii ay fallaara isku gamaan oo iyagii ay dib isku kala rogaan. Run ahaantii, waxaa aad iyo aad xaakimku aad iyo aad ula yaabay ninka la shaqaynayey labada wiil ee Soomaaliya, Bakam Mardasa. Yacni Bakam Madrasa wuxuu sheegay kambanigii uu ka shaqaynayay oo dhan total inuuba fake ahaa, $1 oo cunto ah oo ciyaalka loogu talagalayna inaanay dhiibin. Bakam isaga wuxuu ahaa sarifle. Bakam sariflu ahaa, sarifle weliba weyn ayuu ahaa. Waxa uu samayn jiray lacagta dadka 10% ayuu qaadan jiray, inta kalena wuxuu u soo celin jiray dadkii. Bakam isaga waxaa loogu tegay lacag cadadkeedu yahay waxaa loogu tegay, waxaa laga helay akoonki laga helay 340,080 senti oo dollar ayaa laga helay. Lacagtuu qaatayna milyan waa ka badnayd. Xadiisna sidoo kale. Bakaan markii lacagtaa laga qabtay, waxaa lagu xukumay in lacagtaa marka laga qaatay inta kalena markuu xabsiga dhammaysta uu soo bixi doono. Bakaam sheekadiisa waa sheekada ugu cajiibka badnayd, ugu cajaa'ibsanayd. Labada wiil uu la shaqaysan jiray, Cabdul iyo Cali, waxa weeyaan, ii sheeg, waxa weeyaan Cabdul Cali iyo Yuusuf Cali, $3.3 million bay qaateen. Kambanigooda ay ku shaqaynayeenna haba yaraatee $1 oo cunto ah ma aysan dhiibin oo ma ayna siinin caruurtii lagu soo qaadanaya. Kambanigaas oo dhan macnaheedu waxa weeyaan waraaqa layska soo macmalay oo meel lasoo dhigay. Waa waxyaalaha ugu badan ee bulshada kuwa soo socdo damage-ku kusii gaari doono. Waxaa aad iyo aad loola yaabo caruur dhan oo America ku dhalatay, xaqii lagugu dhiibay $3.3 million aad ku soo qaadatay, in maanta nin shaqaalihii ka mida, isagu wuxuu ahaa sarifle, sarifle caalami u ahaa ninkan Bakaam, wuxuu ahaa sarifle, 10% buu qaadan jiray qof kasta oo wax usoo sarifo. Waxaa markaa yaab leh oo wax aad loola yaabo ah, $3.3 million labada wiil ee walaalaha ah oo ku cunay magac ciyaal Soomaaliyeed iyo ciyaal kaloo ajaanibaba, in xitaa ayna samaynin in $1 ay gaarsiiyaan carruurtii lacag iyagu ku qaateen. Wax ayaan dara ah. Hadhow ayaa dadka Soomaaliyed waxay odhanayaan dowladdu dad bay cunsuriyeysay iyo dad Soomaaliyeed ayaa la xiray. Sariflahan uu ahaa Bakaan Madrasa, shuqulkan uu ku shaqaysanayey waa shuqulka dad badan oo Soomaaliyeed lagu soo qabqaban doono. Sariflayaashu waa waxyaalaha dad badan oo Soomaaliyeed ay gacanta ku soo galayaan oo lagu soo qabqaban doono. Yacni qofku wuxu soo sarifaba 10% ayuu qaadanaya. Game-ka markaa Xadiis uu sheegay ee ah pay and play, pay and play game-ka ah, macnaheedu waxa weeye, ma doonaysaa inaad xafiiskii Amy timaadid oo aad contract lagu siiyo? Marka hore waa inaad pay garaysaa. Hadda waa adigii warqad iyo waxba saxiixin, foomkii keliyaad pay garaynaysaa, waa under table, waad dhiibaysaa. Kabacdina play waad ciyaaraysaa oo wixii baa lagu siinayaa, markaasaad soo daldalanaysaa. Macnaheedu wuxuu ahaa in qof kasta oo halkaa yimaada markuu ciyaaro la siiyo in another side cusub oo side-arkii hore aan ahayn qofkana loo furo si lacagtii usii badato oo la yidhahdo pay and play. Arrintaas Amy aad bay uga xanaaqday, waxayna tiri Xadiis meesheeda kama shaqayn jirin. No, wuu ka shaqayn jiray Xadiis, waana ninka ugu runta badan oo runta sheegi doona. Xadiis run ahaantii waxa uu kashifay waxyaale aad iyo aad u badan, sida Mardaasa oo kale. Mardaasa isaga waxa uu sheegay oo dhan horta totally run bay ahayd. Lama hayo labadan wiil ee walaalaha ah ee ilmo Cali meel ay one penny ku bixiyeen. $3.3 million na waa qaateen. Okay, haddaba waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed caawa inaan u qeexo. Xadiis waxa uu ahaa shaqaale, waxa uu qaadanaya paycheck, wuxuuna hoos ka qaadanaya xoogaa lacaga. Isagii oo intaas qaatay 400,000 akoonkiisa laga helay, milyan iyo somethingna lagu leeyahay, ayaa waxaa la siiyey 5 sano oo weliba hadlay oo dhiil qaatay. Haana iyadoo gurigii laga celiyey, wixii kaash haysana laga qaaday, ayaa haddana waxaa la siiyey 2 sano ilaa 4 sano inta udhaxaysa ayaa la siinaya. Madraasana intaasoo kale u qaadanaya. Maxay filayaan Soomaalidii 18-ka milyan iyo 10-ka milyan iyo 15-ka milyan qaatay ee soo taagan ee dhahaya guilty ma nihin? Waxa ay filayaan ee soo socda ma ii sheegi kartaan, shacabka Soomaaliyeedo? Imisay mudan doonaan marka dadka caqliga la saaxiibka aan la hadalno? Imise ayay mudan doonaan dadka noocaas, dadka intaasoo lacaga qaatay maxay mudan doonaan? Hadda waxay soo gaaray akhbaar ah in wiil ka mid ah dadkaasi oo lacag badan loo haystay uu already baxay kana gudbay xadka markuu xaqiiqada dhabta ah ogaaday daraad waxa soo socda maanta. Waxa uu ka gudbay xadka, waa uuna baxay. Haddaba dadka kale ee Soomaaliyeed maxay fili doonaan ee malaayiinka intay qaateen la soo taagan in yacni ay yihiin dad dulman oo been laga sheegayo? Xadiis oo shaqaale ahaa, run ahaantii aniga tallaabada Xadiis qaaday aad baan ugu raacay, sababtoo Xadiis bacdamaa waxaan la wada dhooqaysanayey oo waxaan la wada cunayey, waxaa ka dhacday xafiiska Eemi dhexdiisa wax Soomaali ku kala dhinteen, reer keliya meesha iska qabsadeen, waxay rabaan ay sameeyeen, cidday rabaan tuuraan, cidday rabaan kontaraadka siiyaan, cidday rabaan lacagta u diidaan, waxay rabaanna ay walaaqaan. Laakiin waxaysan maanta ogeyn in iyagu ay cadaab isku soo gurayeen, laakiin dadkan kale wax u diidayeen ay u nasteexaynayeen. Maanta waxay calaacalkoodu uu yahay reerahaas, wuxuu calaacalkoodu yahay: "Alla, maxaan berigii lacagta u siin weyn oo berigiina loola joogi waayo? Maxaanu berigii u gelin weyn? Maxaanu berigii qandaraaska u siin weyn?" Soomaaliyay, ugu dambayn arrinta anoo idiin soo koobaya, maanta waxaa la yidhi waysha gawrac sacu ha ku quus qaateen. Xadiis oo shaqaale ahaa oo 400,000 loogu tegay, 600,000-na la yidhi markaad xabsiga soo dhammaysatay 5 sano. Weliba Xadiis waa nin aqoon-yahana, wasaaradda caafimaadka u shaqayn jiray, waa nin wax bartay. Run ahaantii tallaabaduu qaaday Xadiis waa mid uu naftiisa ku badbaadinayay. Run ahaantii waana ku raacsana. Waxaa leeyahay ragciil cadaab ka dooray. Yacni waxaan uu Xadiis sameeyey dhiil inuu qaato raganimo, sababtoo qofku waxaa leeyahay hadday fooli timaado baa layidhi guda qarsi dhimay, hadday fooli timaado guda qarsi dhimay. Xadiis yani wuxuu arkay xaqiiqadii dhabta ahayd. Waa nin wax bartay oo waddanka Maraykanka muddo jooga oo aqoon-yahan oo wax yaqaan oo master degree haysta. Madraasa waa sidoo kale. Marka wuxuu fahmay Xadiis in waxaan ay dhooqa ahayd, dhooqana uu ku jiro, dhooqadii bacdimaa uu ku jiro aana kusii galgalana, barna la galo, barna dee mustaqbalkiisa dambe ka fakaro. Ka warrama dadka 10-ka milyan qaatay, dadka 15-ka milyan qaatay, dadka 18-ka milyan qaatay ee soo taagan ee ku dhahaya guilty ma ihi, dhiil qaadan maayo, indha adayga la soo taagan. Dadkaas maxay mudan doonaan? Xataa waxaa jira dad iyagu lacagtay qaateen aan beni loogu tegin oo akoonadoodii ay zero yihiin, meela geeya makaalay garo. Bal xisaabta shacabka Soomaaliyeedo isku dhufsada. Xadiisuu 1 milyan qaatay ayay 5 sano siiyeen oo shaqaale ahaaye oo federaala. Federaal ma aha habeen iyo maalin, federaal ma aha habeen iyo maalin. Okay, Maxamed Salaadow, haddaan inaadan wax kaa gelin, wallkeyga anaa iska leh, kuma soo jiidani, kuma yeerin. Bax haddaa bixi weydina, adoo edab leh oo akhlaaq intaan balow kugu dhajiyaa ku tuuraya, mid kale aana soo qaadanaysa. Maanaa kuu yeedhay? Soo gal, maanaa ku yidhi? Stupid ass, ka bax meesha. Marka maxay mudan doonaan dadka noocaasi? Ilaahay baan idinku dhaashay, labadan wiil ee Soomaaliga ah ee wiilka Itoobiyaanka ah Madraasa uu ku markhaati furay, $3.3 million bay ku qaateen magac ciyaar Soomaaliyeed. Iyagoo muslin ayaa wixii gaala u soo dhiibtay ay khiyaameeyeen oo communitygoodii been ka sheegeen oo communitygoodii diintiibay qaribeen oo islaamnimadiibay qaribeen, soomaalinimadiibay qaribeen, bini'aadnimadiibay qaribeen. Hal ilmo oo yar oo lacagtaas caawa raashinkaasi la gaarsiiyey ma jirin. Wakhtiga waddankan wuxuu ahaa xaalad adag, inkastoo waddanku iska barwaaqaysnaa oo dowladda laftoodu ay khadaad badan leeyihiin oo lacag badan ay bixiyeen, dadkana lacag badan iyo cunto ay siinayeen. Ma garanana lacagtan waxa dowladdu ay saas u sameeyeen. Ummadda Soomaaliyeed waa reerka keliya ee laga helo intay wax dhacaan In la yidhaahdo cimraanu aadana waa soo cimraysanana. Waa reerka keliya ee aad aragtay dambiile ama tuug loo ducaynayo oo la odhanay Ilaahay oo gaalada ka soo furfur. Waa reerka keliya iyagoo faldambiyeed ku jira isduuba, intay isduubaan iyagoo markhaatiga iskugu yeera ee yidhaha halkan ay ka shidan tahay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa jaahilnimada. Shukri Caaqil waxay dhahday 15 million waa 65 to 75 years, waa tiro aad iyo aad, waa xabsi aad iyo aad u dheer. Marka Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, dadkan wiil yaroo waxaa dhacday hadda ka hor, gabaraan maabtinahay ay dhashay ayaa hooyadiisa waxay ku tiri intay kaxaysay ay waddankii geysay. Markaasay ku tiri, "Hooyo," tigid one way u goysay. Waxay tiri, "Hooyo, halkan ayaad joogaysaa, inaad ku caqliyeysatid ayaan rabaa." Intuu saaw eegay, uu iga garhelaa bay tiri. Intuu saaw eegay ayuu wuxuu ku yidhi, "Hooyo, dadkan aad leedahay, meeshan aad leedahay waad ku caqliyeysanaysaa, fiiri dalkooda sida uu yahay log. Hadday caqli leeyihiin," buu dhahay, "waddankoodan meeshan may ku hagaajistaan," buu dhahay. Hadday caqli leeyihiin waddankoodan may ku hagaajistaan. Wuxuu dhahay, "Haddaad webiga haddaad dheema ka dhigtid, wallaahi halkan ma joogayo." Waxaan taas ka wadaa, yacni wiilkii wuxuu tusaale hooyadii ugu soo qaatay, wuxuu arkay waddadii oo dukaan laga dhisanayo, waddadii oo dhinacan lagu saxaroonayo, waddadii oo qashinkii saa loo tuuray. Waddankana waa aday aragtay, xitaa qashin lama ogola inaad waddada ku tuurtay. Wuxuu tusaale hooyadii ugu soo qaatay markii dhibaatadii George Floyd ay ka dhacday magaaladeenna, meelihii la gubay, caddaankii xaafadaha shisho deganaa intay soo baxeen oo xitaa ciyaalkoodii soo kaxeeyeen, waa kuwii volunteerka ahaa ee dhulka xaaqaya. Look, buu yidhi, "Hooy, dadkaasi waxay samaynayeen iyo dadkani waxay samaynayaan." Weli yaro caqli badan buu ahaa, yani wuu ka gar helay hooyadiis. Marka wuxuu yidhi, caqli hadday leeyihiin meeshoodana hagaajisan lahayd. Taas waxaan caawa ugu soo qaatay, Soomaalidani caqli hadday leeyihiin, caqli hadday leeyihiin, hadday caqli leeyihiin, iyaga oo wax dhacay inta iska markhaati furaan iskuma duubeen, iyagoo weliba ka soo dhacay non profit oo macnaheedu yahay no faa'iida, millions of dollars, iyadoo waqti adag lagu jiro intay soo dhacaan maysan isu soo duubeen, ma yidhahd iyagoo iskuma markhaati fureen. Dadka maanta xidhan ama dembiyada lagu haysto badidooda social mediahooda ayaa ku markhaati furay. Markaa Soomaaliyay, yacni halkaas ayay xaaladii maraysaa. Saddexdaa qof ayaa maanta qirtay dembigoodii, xukunkoodana wuu dhacay, waa la siiyey, waa soo xaroonayaan, guryahooday kasoo tabaabushaysanayaan, waraaqihii bay saxiixayaan meeshii la geyn lahaa federal prisonkii. Kabacdina gaari baa lagu qaadayaa, meeshoodii baa lagu xaraynayaa. Markay soo dhammaystaanna ay soo dhammaystaanna payment plankooda ayaa u bilaabmaya. Inkasta oo waddankan markaad xabsi federaale aad gashid, felony aad qaadatid, soo baxdid, noloshu ay tahay mid aad iyo aad iyo aad u adag. Waxaan markaa u werwaray dadkii Soomaaliyeed ee iyagu 10-ka milyan iyo 12-ka milyan iyo 18-ka milyan ee cunay ee soo taagano. Maxaa filaysaan? Inta xadiis la siiyey waa maqlaysaan, madraase inta la siiyey waa maqlaysaan, haane inta la siiyey waa maqlaysaan. Maxaad fili doontaa? Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waan ka baxayaa barnaamijka, waana idin wada salaamayaa dhammaantiin. Maantoo kalena madaxabaana furan markay wax walaaqayeen, edabdarrada iyo akhlaaq xumada dadkaasi ay sirigaa la joogeen haddaa ogaan lahaydeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala baa soo qabtay. Yacni Fircoon markuu nimcadii helay ayuu intuu ismahadiyey wuxuu gaaray inuu ilaahnimo sheegto. Dadkani waxay gaareen in ay yacni dhaqankii ka tagaan oo diintii ka tagaan. War miyaa aragtay islaamo intay tageen baar wayn dalbanaya?
Markaasa cayd iyo aflagaadada maantoo kalena madax baana furay, mar haddaad adduunyada hesho darajiya magac oga halista cadow. Yacni waxyaalaha ay sameeyeen wax macquul aan ahayn bay ahayd. Laakiin waxaa la yidhi dawaca maalin bay dab qaadeen, maalintiina waxaa la yidhi buulkeedii bay ku gubtay. Habeen baasba intay isu soo wada dabagaleen oo isu soo wada raaceen ay dahab gaari ku riixayaan la soo shir tageen, maantoo kalena madax baana furan furan. Haddaba mid baan caawa idiin sheegayaa: labada qof ee magacooda xarfaha laga soo qaatay oo dowladda la shaqaynaya, xafiiska EMI gudihiisa ka shaqaynaya, ogow, waa garanaysaa reerkay ka soo jeedaan, waana garanaysaa reerkay daaqsiiyeen, farta dadkay ku fiiqayaanna waad garanaysaa. Kala goosta. Aniga idinka waxaa inoo ballana halkan iyo wixii soo kordha caawa iyo Minnesota. Kala soco wararka muhiimka ah Xerta Shiikha, Xerta News, Snapchat iyo Facebook, Cabdixakiin Cusmaan Nuur. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Tusbax calaa khayr ya asxaabi, maasha Allah, jimca mubaaraka dhammaantiin.